Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daaqitul mowt. Waxaan joognaa walaalkeen marxuumkii ku geeriyooday degmada Afgooye.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariikh qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo. Gawar aan la taawan iyo haddii uu garoowadu midibkii guddoomo, goomamkoo madow iyo laga gudbay wixii hore.
Waagii guduutaba wax buu soo gorfeeyaaye, gabalkii dhacaana wax buu sii gelbiyaaye, geeyadan caawa maxay la guuxaysaa?
Gugaa noo cunkaday oo gacaliyaal idiin sidaaye, kaalay galabtaba soo gaara Bella Beauty Cosmetics.
Ismaaciil gurigiisii tacsiida ay taalaa maanta imaanay caruurtiisii qorta uu ku geeriyoodana waa kanaa oo qorta dhaxa. Marka waxaa halkaan fariin ugu diraa Garra Tuutii Quraan meeshay joogaan dhalinyartooda ha noqdaan kuwa dowladda ka tirsan, amba daraawiishta, amba militariga, amba asluubta, amba kuwa Koonfur Galbeed, amba kuwa Maleesiya beeleedka. War inaad hal cadow leedihiin inaad ku xisaabtantaan maahan inaad idinka isdishaan. Qof walbana qofkiisa sababtiisa kolley wuu ku baxaa. Ismaaciil daraad ma uusan dhaafi lahayn, waqtigiisa meeshaasuu ku ekaay. Waxaa marka tacsiyada aan la qaybsanaa ehelkii uu ka baxay marxuumka, sabri iimaan Allaha ka siiyo, oo aniga aan ka mid ahay. Marka intaasaan leeyahay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay marxuumkii oo maalin dhaweed isaga la dilaayay oo walaalkeena ah, marxuum Ismaaciil. Gurigiisa ayaan ku sugannahay. Halkan waxaa ka socda tacsiyadii isaga reerkii iyo carruurtii ayaa degan halkan. Horta Ismaaciil gurigaan ayuu subaxdii ka soo kacay, wuxuuna isheega uu soo maraayay markii la dilaayay bartaas wiilasha taagan yihiin. Xabad ninkii ka soo dhacdana waa dhankaas, meeshaas noocaa loo yaqaanaa barta dhace. Marka xaaladaas waxay u taallaa hay-adaha amniga. Marka hay-adaha amniga iyo waxaa ka hadli doona dhammaan ciddii ku shuqul leh. Annaga waxaa nahay dadkiisi, walaalihiisi. Marka xanuun nahaaya ayaa meeshaana keenay. Marka waxaa leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, xaaskiisana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Hal fariin ayaan inta ka dirayaa. Hasha fariin waxay tahay, Garow, shalay Ismaaciil markii meeshaan wiil walaalkiisa uu ku dilay, waxay idinku dhacay waa ogtihiin. In wiilkiina meedkiisa 10 saacadood oo orax yaal waa aragteen, oo cid idin gargaartay aysan jirin, cid idin garab istaagtay aysan jirin. Marka waxaan idin leeyahay, maleeshiyaal beelada haddaad tihiin oo ciidamada daraawiishta haddaad tihiin, kuwiina federaalka haddaad tihiin, inaa isdugaashataan. Wiilasha Tuufiya Quraan waxaa le inaa isdugaashataana xaq u leedahay, inaa isugaarsataan, aa isdishaan xaq uma lihidiin. Marka innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Tacsiyadana waxaan u dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada Ismaaciil uu ka geeriyooday.
Waxaan joognaa Afgooye, barta dhexe, meesha shalay wiilkan walaalkii ku geeriyooday. Waa meesha hadda taaganaa, gurigiisa soo baxay. Waxaan ugu jira baadil cidla ah. Dhalinyarada beesha Gare waxaa uu digayaa inaysan isdilin, xadaro isu dilin. Wiilkan gurigiisa waa naga dambeeyaa iyo tacsida halka lagu dilna meeshaa taaganaha waaye. Waxaa u sheegayaa dadweynaha in wiilkaas gacan ka xaqdaran ee dishay oo cadaalad helo oo cadaalad suga aan nahay. Intaasaan u sheegayaa.